Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, see tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, waa xilli kale, waa dhiirigelin kale, waa waano kale. Welcome aa idin leeyahay. Ya waxaas dayay tiri Soomaali, waxa ka sokeeday arrinka dhiirigelinta waa ha socoto, meel laga soo qabtaba muujadaas, maasha Allah, waa ha socoto, meel kheyr leh Allah ku beege. Soo dhawaada, welcome. Amuurtana Allah sahlo, aamiin yaa rabbi. Arrin kasta ee xal loo raadinayo Allah sahlee, tartiib ha lagu raadiyo. Soomaaliya waxay tirahdaa tartiib wax lagu waayo, roorroor ma lagu helo iyo wax lamid ah. Qof walba si u fahansan yahay mahmaahdaas. Barnaamijka mahmaahda horta dad badanaa soo dhaweynayo, maasha Allah. Mahmaahyada qaar waa taqaaniin, waa isticmaashiin, waa jeceshihiin, waa siboodiin, anigana sidoo kale. Soo dhawaada, welcome. Horaa waxaa loo yiri two great mind think alike, laba maskaxoo wanaagsan isku sii u fikirtaa. Marka dadka mahmaahyada iyo halqabsiyada fiican isticmaalo waa wax haddii aad si u fiirido naga caawiyo, Allahna caawiyee, qaabkan nolosheenna inoo qaaska Ilaahay baa wax lehe aanu maareyn lahayn. Marka mahmaahyadu waa wax fiican, laakiin siday u fiican tahay inaa u fahansana oo isticmaalan way fiicnaa lahayd. Marka meesha meel dhiirigelin waa meel waano waaye, waano iyo dhiirigelin iyo moral support iyo waxyaabahaasna mahmaah lagama agwaayo. Marka mahmaahda ilmaha xataa waa la baraa si hadhow markay weynaadaan ay u fahmaan. Haddaa micnaha mahmaahyada aa fahansan tahay, mahmaah kasta inaa fahantaa jeclaa lahayd haddii xataa kugu cusub tahay. Inaa wax fahantana waa kuu sahlan tahay, sida hadalka dusha laga goosto, hadalka haafka ah, micnaha qaar, like qof weyn tag lama dhehe wuxuu ku tagaalo tusaa, dhibaatooyinka qaar ee kugu qasbayo isbedelada nolosha, dantaada inaa garato, facaa inaa fiirido, xataa maxaa u kala socdo, jiroo joog, jinkaaga la dheel. So dadka jinkaaga ah ama jiinkaaga like groupkaaga ah, yar groupkaaga inaad la socoto, haddii kale waa ka gaasiraysaa. Way fiican tahay haddaa ka horeyso, like faca aad food dheer tahay, then that's fine. Weliba food kheyr qabta aad dheer tahay, like waxay kuu noqoto wanaagaba. Laakiin markay noqoto inaad dadka la jaan qaado, dad dabcan waa inaad levelkooda baraajeysaa ama aadba ka baramoostaa. Marka soo dhawaada, welcome. Brograamada intaanan gelin hordhaceedaan mahmaahda ka dhiganaynaa, maadaama anigu aan mahmaah jeclahay, adiguna ila jeclo. Marka mahmaahyada qaar ma maqasheen? Haddaadan maqlin, deen dabcan hadda maqal. Haddaa hore u maqasheen, isticmaalkeeda badsada, amaba ha noqoto wax idinka caawiyo. Marka Ilaahay hana caawiye aad nolosha qaadaysaan oo dhigaysaan. Marka mahmaahdan ma maqasheen? Lafta jecli loda jecli. Okay, mahmaahda lafta jecli loda jecli is qof wax rabo haddana aana rabin ay ku beegan tahay, ama wixiiba wada rabo laakiin aynan u suurtagal ahayn. Hadba si qofka uu yiri hadalaa la yiri sina u qaaday. Marka xataa mararka qaar afka markaa ka sheegaysid ama hadaaqeeda aa leedahay, sida hadda aan ka hadlayo oo kale, sida mindkaaga uu u fikirayo iyo sida afkaaga aad kelmadda uga dhehaysa xataa mar bay kala duwan tahay. Marka lafta jecli loda jecli way jirtaa. Inta badan maamadan waxay qusaysaa dadka aanan go'aan qaadan karin ee labaclabacleeyo ayay aad u qusaysaa. Marka go'aan qaadashaduna waxaa fiican in mar walba la duceysto, inuu qofku hadduu hadalku u kala go'nayn oo kale tala ka raadsado, duceysto, laba ragca dukado, wareer cawo waa loo waabarisaa, gadaal uga dego. Marka soo dhawaada, welcome. Okay, waxaa jirto cilad aan hadda ka hadlayo ee qusayso mahmaahdan. Ragga Soomaaliyeed inay isbaaraan ma jeclaa la dhahay. Hadday isbaaraan dabcan runtay ka daba tagayaan, sax? Runtuna waa wax go-an, like that's the fact. Dhaqaatiirta ragga sawjadooda Uur qaadi weyday haddii baaris xaggeeda loo kacdo, uur qaadista Ilaahay baa ku howleh, laakiin adduunye iyo baaristeeda markaan ka hadalno iyo dhakhtarkeedii howlaheeda baa waxaa layska rabaa levelo. Levelkaasoo haddaa xataa keento waa inuu wixii caafimaadna leeyihiin. Hooyada inta badan caafimaadkeeda aada loo sii hufiyaa, because iyadu ilmihii 9 bilood caloosha ku qaadi lahayd. Marka caafimaadkeeda dhimirka iyo caafimaadkeeda guud iyo caafimaadkeeda fertilityga intaba waa inuu fiican yahay. Allah fiicneeye. Aabuhu laakiin waa inta uun gabadha ay u uureysanayso inuu caafimaadkiisa fiicnaaday iyo sideedaba way fiican tahay, laakiin daruuri ilmihii caloosha kuma qaadayo aabihii. Hooyadaa ka daruursan inay keliyaheeda nabad qabaan, beerkeedu nabad qabo, caloosheedu nabad qabto, dhiiggeedu nabad qabo, lafaheedu nabad qabaan, hormoonkeedu nabad qabo, maskaxda xataa inay ka nabad qabto. Waxaa dhacday gabdho badan oo already distress ahaan maskaxiyan saaldeynayo inay uur qaadaan, dabadeedna isbedelka hormoonka uu saameyn adag ku keeno caafimaadkeeda dhimirka, waayo awalbayba saaldeynaysiba. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, soo dhawaada. Seexa lagu heli karaa waaye, Allaha sahle intaadan uur qaadin. Marka lafta jecli ludda jecliyay kugu dhicin, isla tacaal jecli sideydan inaan ahaadana jecli iyay kugu dhicin ama iyo idinku dhicin. Marka labada qofood markay wada hadlayaan, waxaa fiican in hadalkay ka wada hadlayaan xataa quseeyo aayahooda. Ilaahay baa waxleh tarankooda, Ilaahay baa bixiye, inay u fariistaan ay ka wada hadlaan. Marka meeshaa meel waana waa inta ay dhegeysanaysid, fikir fahan. Waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaadan cid kale ka maqan, adigu ku haysato, anigu kuu aqaano, laga yaabay fursadan kusoo daayo inaan waayey. Marka qof qofoo yaqaano qof uma maleeyaa layiri. Labada qofood markay isbartaan way isxukumaan. Raalli ahaada haddii qalaf ila socoto ama shanqar. Qof qofoo yaqaanaa layiri, qof uma maleeyo. Inta badan naagaa la dhahaa ama magaca qofka dumarka ah, naago ninay taqaano nin uma maleyso, laakiin shaqsiga qofka markuu barto waxaa dhacdo wuu sahladaa. Sometimes way dhacdaa in hadalkaaga qadarin iyo qiimo badan loo haayo, oo markaad hadasho lagu maqlo, oo go-aankaas lagula adkeeyo, oo ficilkaas lagula raad raaco ilaa guusha laga gaaro ama howlqabadka uu dhaco. Sometimesna garkaa gacanta lagaa geliyaayo, waxaa lagu yidhaha iga dhaaf, oo yaa kuu sheegay, yaa islaak inay beentaa tahay camal. Waayo adduunka wax walba waxaa lagu socdaa qoraal. Ragga xaajiyadooda ay ku adagtahay inay uur qaado, dabcan labada qofoodba waa in la baaro horta. Haddiise odaga xaggiisa ay tahay, inta caafimaad laga rabo, inta milyan oo sperm oo shaqeynaya laga rabo, ugu yaraan waa 15 million sperms ee shaqeynaya, weliba ya healthy ah ee still running sameynaya ama mobilitygooda u fiican yahay. Lamana rabo inay xataa abnormal noqdaan. Yes, some of them can be abnormal, of course, waa la xanuunsanaa, laakiin mostly inay ahaadaan waay healthy, and then they running and then they can run all the way to the fallopian tubes. Laakiin hadday yihiin abnormal, waa kana hadda listiga fiiriya. Waxa la rabo waa inuu caafimaadna leeyahay, carari karana, intaasoo milyan ugu yaraana waa inuu noqdo. Ugu badnaan waa 300 oo milyan. Wixii ka yar 15 million volumekooda waxaa la yidhahdaa ninka waxaa haysta infertility. Hadday weak yihiin iyo hadday abnormal yihiin maba ugu sii jiraanba. Taas waa dhakhaatiirtan caadiga ah ee baarto automatically ay u dirtaa IVF aada. Marka ninka hadduunu ku maqlaynin, dhaqaale inuu meel dhigo, dhowr kun oo dollar inuu meel dhigo, waraysi bilaabo, dhakhtarkii la xiriiro, isi soo baaro, soo hubsada cilada hayso, caafimaad ahaan isbedelo, noloshiisa ku nasto, gurigiisa ku nasto, gym aado, Qur-aanka Ilaah isku aqriyo, dheef gato, dawo gato, kula joogo, isla tacaalka daacadu noqdo, dameeraaley dadku xeer maahana layiri. Then ilaa intaasoo wadaa inuu kula maro, because infertilitygu waa 50-50, and then ragga waxa laga rabo inuu ka qayb qaato waaye tarankiisa, sax? So hadduuna wadadii kula marin, see keligaa ku gaaraya? Marka gabdhaha qaarkood iyadana kiisaa u yaalo, isla tacaalay u baahan tahay, caada sixis, ugxaan kobcin, rixim nadiifin, howloo dhan. Then xaajigana waa u dabuursan yahay, maba ogaba wax ka qaldan.
Marka Allaha sahlo. Waxaa aada iyo aada u jecelnahay dhammaanteenba gabadhii aqal gashaba inay aroos uurla noqoto, wiil, gabar, mataano, wuxuu Ilaahay ugu talagalay ama Ilaahay u qadaray inay caadi u dhalaan. Taasu dhib kama taagna, sax? Ilaahay baa kuu sahlay, Ilaahay baa kuu saqiray, qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa. Laakiin way jirtaa sometimes dadkii oo da'diina caawinayso caafimaadka inuu ka itixaanaado ama itixaan ka noqdo. Soo wada hadalkiyaa marka layska rabaa. Yes, ragga qaar maba yaqaanaan wax la cunay, wax la cabo. Dabcan adaa u diyaarinaysid, adaa u baranaysid, adaa aqooleysid laga yaabe, laakiin inuu wixii information kula raadiyo, dadkii dhexgalo, qoraallo aqriyo, micnihii fahmi karo, dhaqaalihii meel la dhigo, labadiina aa isku tacabtaan oo dhaqaatiirtana lasoo tashataan, Ilaahayna la wada baryo, soo mahin? So yeah, xaajiga ima maqlaayo, xaajiga uma soo jeedo isla tacaalkan. Wax haddaan u keeno wuxuu sameynayaa dooduu ka qabaa, dagaaluu ka qabaa, waa been buu ku leeyahay, social mediahu xoogaa sharaystaa. I mean, qofkii haddii uu wixii fahmi karin waa cilad halkeeda taallo. Social media waa aqoon la gaaray waay, adigana kuuma xadhibnaanayo. Billions of dadaa ka macluumaad qaato ama ku nasto ama wax ka faa'iido ama ku dhex shaqeeyo ama howlahoodu ay tahay. Adigu maxaa kaa quseeyo? Okay, arrinkaanaa ka cabanaysid, faa'iidadeeda haddaa ka heshid, dhaqaatiirteeda haddaa ka heshid, dheefteeda haddaa ka heshid, ka qaado. Haddaadan ka qaadanaynin marka ciladu taagan tahay, haddaadan ka qaadanaynin, waa adiga wax qoyskaaga u qaasa ama shaqsi ahaantaada naftaada u qaasa. So markaa ka heshid hint ama hordhacaa ka heshid social mediaha, ha beliefin haddaad doonto, bal dhakhtar ma u tegi kartaa adigu? Kalsooni aad dhakhtar ku ballansato iyo dhaqaale aad ku ballansato ma leedahay? Afkaagana yoo ku ciilina, ma hadli kartaa? Cibaar ma dhihi kartaa dhakhtarkii? Ilaa Soomaaliya oo yaalaa dhakhtarkii, ilaa meel kastoo Afrika iyo Carabahu yaalaa, ilaa shanta qaaradeed ee Yurub iyo America iyo meel walba Australia oo yaalaa. Adiga ma kalsooni ma isku baari kartaa? Markuu dhakhtarkii hadduu kaa dayriyo, ka alla magan, like sometimes uu dayriya, hadduu dayriyo, diyaar ma u tahay dantaada inaa u orado, ood naftaada jacayl u muujido, ood dheef siiso, ood Ilaahay u barido, oo ciladii la sheegay ilaa aa guusheeda ka gaarto Ilaahay idankiisa aad daba orado, ma heli kartaa? Because waqtiyaa socda, sax? Haddii marka intaasoo howlaba adigu aad diidantood qaylo isku rogaysa, babababababa aad qayliyayso, ood leedahay beentaa, waxaa social media ba kugu nacay, maxaad dadka waxaa uga soo dhagaysataa, aniga wax walba hayla imaanin gagaga. De waayahee, sanadkii waa dhashay, waa dhammaaday, sanadkii kale waa dhashay, waa dhammaaday, reerkii Ilaahay ha siiyeeda ilmo ma hayno, caafimaadkii baaba soo itixaan soo taabanaya. Maxaa talaa marka? Waay markaan gabowno, dhafoorada ka cirowno, miyaad rabtaa inaad tiraahdo walaahi berigiinaan ku maqlay ahayd? De sheeko Soomaaliga ma aha, waxaan asmici kara maaha, ha iila imaanay sheeko Soomaaliga. Waayo Soomaalidu saasay taqaanaa, markay 20 sano dhimato ama 10 sano dhimato, qofkuwa waayeelnimada madaxa geliya lele, walaahi berigiinaan ku maqlay ahayd. Waxaas nagala tag waaye. Marka inta qofku yaryahow wax raadiya, inta la yaryahaa la tarmaa, inta la yaryahaa caafimaad la raadiya. Markaad weynaato waxaa isku kaa qabanayo waayeelnimadii oo jaahilnimadeedu wadato, macangegnimadeedu wadato, laxajecladeedii wadato, gacan adeegeedii wadato, dhaga adeegeedii wadato, aqoon la-aanteedi wadato, because adduunkii wuu kaa tegey. Waxaa jiri jiray adduun aanan internet la aqoonin, haddana waxaa jira adduun internet la yaqaano. Okay, waxaa jira adduun faynuus wax lagu shito, maantana nal lagama maarmo. Adduun waxaa jiray waxaa taqaano bar aqood maxay ahayd Soomaalida? Wax un yar habeen kasta cambuulo baa la cuni jiray. Okay, ciddii cid ugu reer magaansana habeen habeen muufa iska cunto. Cuntooyinka qaar waaba culus yihiin habeenkii in la cuno maaha, laakiin dantaana baday, dhaqaalahaana baday, dhaqankay noo ahayd habeen kasta cambuula cidda u karkari jirtay. Mar mar dhifaa laga yaabaa in cuntadii qadada ahayd xataa layskaga tuurto, gaajo layskaga seexdo. Waxaan isku aqoolan cuntada munaasibka waxay ku tahay, qaybaha sii kala wanaagsan maxaa ma jirin. Hadda laakiin adduunkii waa la ilbaxay. Waxyaaba waxaa jira haddaad cunto hadda habeenkii aad seexanayn, cuntooyin haddaad cunto bogga kuusoo tuuranayo, halkan kuusoo fariisanayo, haye, wax caloosha kuu bixiyo, wax caloosha ku taago. Marka aqoolaa lagu socdaa, aqool darra abaara guureysa way ka darantaa. Layidhi hadalka naftirkiisa aqoolow rabaa, isfahanka aqoolow rabaa, is adeecu aqoolay rabtaa, isku naxariisashada waa labada dhinac. Aan kaa farxiya iga farxi, imaqalaan ku maqle, iyo adeecaan ku adeece, horay inoo wat, waan kula socdaaye. Ilaahay idankiisa insha Allah reeraha ficeena waxay soo dhacsadeen, walaalo aan soo dhacsano. Taaseed maxaa laysku guursadayba? Waa lays doortay, sooma?
Waa laysdamcay, waa laysdoortay, in laysku dulqaatana waa muhiim. Laakiin odaga ima maqlo, maxaa sameeya, aakhirka kusoo biyo shubo, guurkuba haduma. No, odaga wuu ku maqli karaa, wuu kugu farxi karaa, wuu kula joogi karaa, waxaa cuntuu kula cuni karaa, waxa asiga u roonuu cuni karaa, aqoon wuu kororsan karaa. Yaa uur hooyo kala soo baxay inuuna qofku waxba uun maarata wax walba u yaqaano? Cidna cid qof walba dhudhuujinta iyo nolosha adduunku ku barto, sooma sida wax loo xeeriyo loo aqoolo. Marka yaas, ragga Soomaaliyeed ma ku badna hadalka, war lafahaaga u kac. Ragga waa lala tacaalaa, ciladuhu way qabsadaan, dhaamajo way la kulmaan, waayo raggu waxayba uga sii duwan yihiin dumarka, waxooda adduunkay ku helaan. Lama dhihin ayagu waxooda way ku dhasheen, sida annagana loogu dayrinayo laleeyahay gabadha ukumaheedoo dhan ay ku dhalatay. Den annaga ma aha, asiga saas ma aha. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya, wuxuu hadda bilaabo cuno ayuu ciidamin doonaa biidnillaah. Marka waa kaasa insha Allah. Isfahankii iyo ismaqalkii, is adeecii hadduu xagga ka gaaban yahay arrimaha qoyska, den adiga qofka dumarahee sawjada ah gadaal u deg, muddo baaraan deg ninkaagii xaaladiisa, aamus, ha nixin, ha walwalin. Soomaali oo dhan gidigeed kula qabtay shanta qaaradood, nin dhaga adag kulli waxaa umalaysaa aabihii hooyo inay isku dhaleen, hal shaqsi inay isku yihiin. Ragga Soomaaliya muddo way iswada shaabahaan: dhaga adeega, dhakhtar diidka, cunno diidka, guri ka cararka, waxaasoo dhan way wada leeyihiin. Qaaraa balwado u dheer tahay, qaaraa qaylo u dheer tahay, waxaan loo joogin oo dhan because maamuuskaa qaldan. Haddana dadkii dad sanado badan qaxooti wax soo ahaa, safaro soo maray, sensitive waa ragga Soomaaliyeed. I mean, aad iyo aaday sensitive u yihiin. Marka gabaray, isilaali kelmadaha ku hadlaysid. Kelmadaha qaar hadday uqdad bataan, intuu ku dhihi lahaa "I'm sorry, saas maa wax u fahantay, waan ku jeclahay, xaaskaygii baa tahay, maaragtay, amba khayrka waan rabaa, amba ubadka waan rabaa," intuu saa u hadli lahaa, ragga qaar waxaa laga yaabaa inuu dhaho "Okay, qaatir bilaabiiba iga taaganta, haddaan iska fasaxa maxaa ku jaban?" Adigana maxaa la bururaysay? Bal hays garto, bal ha kaco, bal hay fahmo, bal aan wada hadalno, bal isla tacaalaan raadino, Ilaahay idankiisa saan ha inoo dhaamo. Bal sanadkii horaa saan ku baxay, sanadkii kalaa saan ku baxay, sanad walba de saan yuu nagu dhaafine, si un reerku ha noqdo. Sometimesna ninkii dhaqaalaha kaaga xiran, adigu ma shaqayso, gurigaad fadhidaa, gacantiisaa sugaysaa Ilaahay ka sakow. Dhaqaalihiina uma ogolo inuu dhankaa mariyo, isla tacaaliyo, dhakhtar iyo wax iyo ma ogolo. Adigii marka jiq ugu noqonay, adigina wixii ma fahansanid, ma awoodid, meelaad u marto ma taqaanid, online-ka ma adeegatid, ninkiiba kulama rabo online inaad wax ka fahanto. Dadka qaar YouTube-ka dhegeysanayaan, qarsoodiya ku dhegeystaan. Intuu guriga ka maqan yahay xariga dhagaha gashtaan. Hadduu joogo waxa laga yaabaa inuu dhaho "Maxaad dhegeysani?" Been ma sheegi kartid oo ma dhihi kartid afaaraha fertilityga qofka hadlaan ku xiranahay, waxaasaaba laga shidaa, markaasuuba boqol buuq furaya. Markaasaad yaabi aad leedahay "Alla, aniga maxaa ii talaa waayahee? Da' waatan way haysaa, asigii dayacaa haysto, aniga midaa ii taalo, dhaqaale ma ongolo, mana isiinaayo, de maxaa talaa marka waaye? Ma nolosha waxaan ku ahay anigu inqaabaan ku jiraa." Haddana waa dhaqankii ninkaa qaylinayo ee diidaya inaad dadka dhex daaqisho ama dadka dhex marto ama wax aqrido ama aqoon yeelato. Xanibaadaasoo kugu hayo waa mas-uuliyaddii waalidkaa kugu hayeen oo jas cun, cab, seexo, cibaadayso, khalaas, intaa Ilaahow guur kheyr qaba gabadha igu sahal. Guurkii kheyr qaba markaa heshayna waa ninkanoo cid walbaba kaa xanibaayo. Den see la yeelaya marka? Waa system dhanoo Soomaalida haysto oo aqoonta la diidayo, oo informationka la diidayo, waayo aragnimada la diidayo, isbedelka la diidayo. Qofkuna hadduu naga dhinto waa god ku jiidayo. Sabab maba rabnaba, hadday ciidu naga dishaanba dood qabnaa, Ilaahaa wax dilay. Laakiin hadduu qofka xanuun nooga dhinto, xanuun uu dhintay, way dhimatay, way dhimatay, Ilaah naxariista, qam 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 shit. Tu kale hadday u dhimanayso, tu kale u dhimanayso, wiil kale u dhimanayo, gabar kale u dhimanayso, maamo kale u dhimanayso, kulli xanuunkaasi reerka dhan wada dhammaadeen. Haa, reerkeena wadna xanuun uu wada dhammaaday, reerkeena dhiig kara u dhammaaday, reerkeena dhiig macaanaa laayay, reerkeena beerkay u wada dhinteen. Waaba iska caadi, cid dood ka qabta ma leh, cid isbeddel u wado ma leh, cid Ilaahayow iyo badbaado keen dhaysa male. Qof walba wuxuu cuni karo cuni, ciddeenna waxaasay u dhammaadeen. Halkaasaan maanta taaganay. Xanuunka waa lala dagaalaa, dadku way bukoodaan, dabadeedna baantare. Haddaad intaad xanuun la dagaalanto Ilaahay dib kaaga celiyo, cimri dheer ku siiyo, caafimaad ku siiyo, dasoo guushii ma gaarin. Isbedelku waa kuu bannaan yahay. Dabeecad bedeshayaa, dhaqaalo tabcatayaa, nafaqo cuntayaa, jimicsi samaysayaa, fasax iyo fakansi aadayaa, xoolo urursatayaa, wax tabcatayaa oo Qof hantiilana noqotaya, aqoon diini raadsataya, aqoon maada raadsatay, adiyaa ku xanibay, yaa ku xanibay? Midada kale, waxaan waa fursad, maaragtay, point of viewgaaga waa ka hadli kartaa opinionkaaga. Dhaktaradu waa wax ka ogaasho. Okay, hubsiina halaa la siistaa la dhaha. Bal hadda duu macaanku soo hayo oodan ogeyn ka waran, laakiin aad maalin kasta jucjucsan tahay, symptomyada lagu garta haddaadan ogeyn ka waran, hormoon qalqal iyo dhalma dhigis haddaad gabartay kusoo haysa ka waran, symptomka lagu garta aadan ogeyn ka waran, yaa albaabka kuusoo garaaca ku dhahay, "Heblaayo, saa isaa haddaad dareemaysid, waa xilligii dhalma dhigada ee ogow"? Cidna kaalama hadlaysa, waana ceeb. Qofkii afka kula soo galana nagala tagaad ku leedahay, maxay tahay waxaa ka hadlaysid? Because qof private aa tahay, haddaadan adigu information ka raadsan, then cidu kuma kaalama hadli karto. Anigu haddii albaabka qof igu soo garaaco oo dhaho, "Maama waano, haa, saas saas saasaad ku noqonaysaa, saas saas," maanaa raadiye informationka mase anaa ku yidhi igala hadal afaaraha, mase afaarahaasaan ka hadlayni qofku doolaalo dheeraa? Hadda adaa dhegaysatay dhiirigelinta, iskaagaad u furtay. Kolley haddaan kula shaqeynay adeegyaday kuu soo raacdood ka dhex dhegaysatay, laakiin YouTube-ka marka halka kore kusoo qoray waxaan kusoo qoraad soo raacday, sooma? Adaa furtay, adaa dhegaysatay. Haddaad u baahan tahay dhuudhuujinta waxa aan ka hadlaayane, waa dhag u dhig ee dhugulahow ee baloordo iska soo baar, halkaasay ka dhigan tahay. Haddaadan u baahnayn ama xilligeeda aada joogin ama ciladan ka hadlaa ayna ku haysanin, waa cashira iska dhegaysatay. Waa wax dadka uun lagala hadlaya, sooma? Dadkaa loo wadaa, dadka cimrigaa gaaray, dadka howlahan haysto, gabdhaha xaaska, gabdhaha xaajigooda iyada labadooda dhexdooda Ilaahay ubad ka abuurin, ilmaha kasoo daaheen, kasoo qubtaan, ilmo xanuunsan dhalaan, hadba si uun dhanka dhuudhuujin u rabo, duca u rabo, daryeel u rabo ayay qusaysaa. Lasay gabar yaroo dhalinyaraha jaamacadda ka taab iska aaba tahay oo ay dhegaysatay. Afaaraha dadka waaweynaad dhegaysatay adigu kuma qusayso. Nin dhalinyarahan weli guursanaatoo iska kay dhegaysto muudka fadhiyo, adna kuma qusaysa. Laakiin beri haddaad gabar guursato, gabadhaada maqalaa meesha ka dhex fahmaysaa iyo ragga qaar ee xaaska ah inayna gabadha gaar u xanaaleynin. Hal xilliyaa jirto caanan wada naqaano qofka la xanaaleeyo, ama laba xilli. Waa xilligu qofku tacbaan yahay oo like qofku soo dhuldhacay, waa waajib qofka in la dabiibo, sooma? Xilliga kale waa markay gabadhu nuujinaysa ilmo oo dhiiggeeda oo jiqaayo beebi ama ay xaamilo tahay. Intaas un. Qofkii oo caafimaad qabo oo digdigleyna amaba shaqo tago amaba caadiya, ha la dabiibo ama ha la daryeelo ama ha la baaro lasma dhaho. Markay wax adkaataa dhakhtarka loo tagaa. Sidai adiga kuugu adkaato dhakhtarkana kuugu adkayni, bas dhakhtarka gacmuhu kaa laaban, wuxuu ku leeyahay waxaan waxba kama qaban karo. Raxim beri isku soo dhegay ama beri buroobay ama beri howlgabay haddaad ula tagto, ama Xaaji Macow ay ka fariisatay, mashiinkiiba ka fariistay, waxqabadkiiba uu ka noqday daciif, ama xibintiiba ka shuuqday, ilaa ayagu waxyaabaha naga nagu dhaco kale ayagana ku dhaco, opposite. Sometimes waxaa dhacda riximku inuu shuuqo, shrink noqdo, oo sizekiisa uu ka yaraado, ama uu expanded noqdo, u dheeraado, ama uu dhinac u dhaco, janjeero, ama uu fuuro. Taas waa 9 bilood ugu egnaha annagoon ilmana nagu jirin. Think about it. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa meel dhuudhuujin waaye, dhuudhuujin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. La yaab male wixii caafimaada oo caafimaad daraa. Hadduu Ilaahay caafimaad keeno, dibaa caafimaad looga helaa. Way dhacdaa maalin walba. Risaqana dadii dunyo Ilaahay baa bixiyo. So haddaad awlaad rabtay, Ilaahay weydiiso. Wadada loo marana baaris waa hubsiinoo halaala siistaa. Waxa kaa hor istaagay ma naqaano, kolay calaf ku tahayna waxaan kuu qornayn qaadi maysid, sax? Maanta dad qorantahay cunug inuu xilliga xilliga adduunka yimaado, cid lagala tashama, adigoo xataa xanuunsan aa laga yaabaa inuu uur kugu soo baxo, siyaabo kale u xanuunsan adoonba filanaynin. Meeqa cunugaa loo bixiyey kadiye iyo waxyaabo magacyadaas cunuguu soo kadiyey, ciduma filanaynin. Ya la fila waayo ku imaaday, because alxamdulilah waa la aqbalay, waa la rabay, laakiin the time aan munaasib ahayn uu yimid, ama time laba cunug isku dhawaa jirta xataa uurka isku baneeyeen, adoo umulaad cunug kalena uurkiisa qaadaysa, Ilaahaa ku siiyey. La yaab ma leh. Waa xilliyada laqwiga layska ilaaliyo, afxumada layska ilaaliyo, karaahsiga layska ilaaliyo, oo wax hadhowta Ilaahay caradiisa leh layska ilaaliyo. Waa inaa ku xamdidaa, ku shukridaa. Ilmaha waday uurka isku baneynayaan, ilmaha waday yar yar yihiin, xilliyada la ducada la badiyo, ilmaha waday gabdho u badan yihiin, wiilal wada yihiin, Ilaahay baa ku siiyey. Sometimes waa lagu kibraa ilmaha badan, waa lagu qooqaa, dadka inaad wax dheer taha la ismudaa. Hadhow ilmihii haddii cadibaad kaaga dhacdo ama dhibaato kaaga dhacdo, dee adaa keensaday. Laqwi iyo balaayo dhanaa isku gashay.
Marka haddii lagugu itixaamo ilmo la'aan, haddii lagugu itixaamo ilmo badan, ilmo wiilala, ilmo gabdha, ilmo koo ah, ilmo kaa, wixiiba waxay rabtaa adkaysi iyo duco iyo in danta saas lagu dabaqo. Marka waa kaasaa, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Arrinkaas haddii xagga xaajiga ee dhowdhowjin ka rabto, habaryar u dhabagal, fariiso, isweydii. Haddii kuu saqiran yahay oo Ilaahay kuu saqiray soojkaaga, uu hadalkaaga maqlaayo, isfahankiina okay yahay, dhaqaalaba kuu diidanayn, ilaahumuu aruuri ku dhaho in yarba markuu siiyo, hadba sidee wuxuu yihiin raalli ku noqo. Hayla hadleen, iga daa waxa horta maxaad meelaha u soo dhegadhegaydaa, dhib badanidaa, war badanidaa, marba kiisaad ugu furaysaa, qaaqaduu leeyahay. Dan gadaalo deg. Haddaad adiga wax ka qaadi weysay, dhib ma laha, ii ogolow dhe shaqo, ganacsi yar ii furdhe, shaqo caadi oon soo xoogsaday ii ogolow dheh, wax yaroo xataa aan cadarkaygii iyo shoppingkayga ka dhigta isii dheh, waxaagaa iska aruurso. Dhakhtar dheer haddayna kuu gaarin xataa, bal nafaqada guriga wax kaba bedel. That's it. Mar malab yar dhigo, mar qudaar yar, mar loosas yar, mar wax yaroo undhira, marba wax ma kolley un qof wax maareyn kara noqo. Haddii kale waa isku buuqe. Haddii lagu yidhaha bariiska un noo kari, dharkana noo dhaq, gurigana noo xaaq, shantaada waqtina duko, maxaa kaa maqan? Intaas haddii lagugu soo afjaro, waa markaa timaha iska rifaysid ood leedahay subxaan Allah, maxaa qaldan? Waayo dadka qaar waa run, way gacan adag yihiin, mana laha garasho. Horaa loo yiri dadka qaarna waxay leeyihiin garasho, dadka qaarna waxay leeyihiin garaacasho, dadka qaarna labadaba ma laha. Dhib ma laha, gacan adayga faraha badan leh dhaqan Soomaaliyeed waaye. Inaad wax fahantoo laguu diido, ilbaxnimada iyo dad dhexgalka iyo meel fog wax ka aragna waa la diidaa. Gabdhaha qaaraa marka wiilku dhaho, hooyo gabadhaasaan soo arkooda, sheeko noo socota, allah allah naga dhaaf gabadhaas, gabadhaas gabadh aqoon la waa, ilaa jaamacad bay gaartay gabadhaa, bismillahi raxmaan, taas waa ku dubanaysaa, waa gabadh aqli la oo may iga daa, ma rabo, ma rabo gabadhaa, may gabadhaa waa jaamaciyad, ma awoodno. Maxaa gabar dhaga xiran lagugu rabaa? In gabadhaas ay berri dhulka un fiirido, miskiinad yaroo dhulkaa fiirido, 10 sano 20 sano ay ku qaadatay inay wax yaraan rabaa tiraahdo. Because qofka aqoonta leh adduunkuu dhexgeli karaa, sooma? Aqoonta waa iftiin. Saasay Soomaali weli maraysaa in qofka aqoonta lagu diido. Okay, aqoonta in lagu diido. Sometimes la dhaho gabadhaa ciddaa lacagta leh ka dhalatay, aroos weyn iyo balaayay rabtaa, ma awoodi karna, naga daa. Baadiye mid yar laga soo qabtay, ciyaal tuulada loo soo qabto, la yidhaha gabadhaa maskiinadan wax badanna nooga bixaynin. Haa, maxay aaminsan yihiin hadda dadka qurbaha joogo? Haddaad tagto Africa, $100 gabadha dhan ku biilaysa. Ma Africa hadda $100 ka shaqaysaa? Sometimes laba kareemay soo gadataa $100. Balse u fikirayaan Soomaalida qurbaha joogto, yaa u sheego in guryaha Soomaaliya iyo meelahaas $500 lagu kiraysto? Marka dadkii waa iska Soomaali weli. Waxaa arkaysaa sometimes dad qurbaha ka tagoo lala yaabo oo la yidhaha bismillah, si u fikirayaan waa maxay $100ka naag lagu biilana? War nagala taga boqolkiina dollar, meeshaad la tegaysiin la tago, isku yaabaan ayaguna. Marka waa lays baran doonaa, waana lays bartaa insha Allah. Kheyr Allah ka dhiga amuurta. Hadday kugu soo aado noloshii wax walba talaata beesteen dadkii u fikiraya camala, adaa wax fahansane, bal aamuso, tartiib wax uga dhaadhici, time baa kugu qaadatee. Qofkuso hadduu qof beesaaniyo wax fahmi karo, qiyaasi karo waqtigaaga dumarka qaaliga qiyaasayo, asba baahidiisa owlaada uu qabo qiyaasayo, hakadyada iyo xanuunaadka iyo howlgabka iyo waxaasoo dhan qof fahmi kara hadduu yahay, then wixii waxaa kaaga xiran Ilaahayna bari, waxna uu ogolow. Okay, Ilaahayna bari, waqtina uu ogolow, juhdi hadday qarash tahay, hadday aqoon dhakhtar laga soo barto tahay, hadday dawo loo baahdo tahay, hadday cilad soo baxdo magac la tahay, hadday cilad laan tahay, amarka Ilaahayba iska noqon kartaa. Dad waxaa jira sidii adduunka isku soo baaray, waxbana ma qabtid lagu soo dhahay, because qadartiyaa dhiman. Naftuna way qanacdaa markay qadarta Alla kusoo biyo shubato wax walbe. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. Meeshaa meel dhiirigelin waa, cid aan qasab ku leeyahay male. Hadallada aan ku hadlaayo dhinacyo badan ka fiifiiri. Dad unbay mar walba ku dhacdaa culeysyadaas, cadibaadaas, isciilbidkaas, rafaadkaas, isfahan la'aantaas. Iyadoo intaa la maraayo, waxaa idila jeclahay in haddana laysfahmo oo aa fahantaan in dadku ay saa u rafaadaan. Waase jeclaan lahayn wax walba inay raaxa noqoto. Marka koowaadba in laga kaaftoomo oo aroos uur lala noqdo, awlaad kheyr qabtoo saalixiin oo baariyiin Allah keenay. Marka xigto, Ilaahay idankiisa insha Allah, in haddii itixaan uu yimaado xagga gabadha, xagga wiilka, in wixii xal loo raadi karo. Waa tii la yiri dadka way bukoodaan dabadeedna ba'antaan. Simple.
Marka dhinacyo badan ha laga fiifiiriyo meel kastoo adduunka laga joogo, insha Allah. Hayeesaa idiin sheegaba, maanta waa maalintan adeega qolalka hoose soo daynayay, insha Allah, amaan soo fasaxayay. Dhagto ha idiin taagnaata, insha Allah. Xaaji macowga lala soo bursaday cararayaashaada meel dheer ma gaarayaane, dabiibkiisi waa kana iga hooya, insha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro. Fadlan articleka aqriya. Soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Fariimihii lay reebana insha Allah haddaan kasoo jawaabi doonaa. Waan joogaa galabta. Khayr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha, aamiin.